Mudanaha deegaanka Belgut Nelson Koech ayaa loo doortay guddoomiyaha guddiga arrimaha difaaca ee baarlamaanka, waxaana ku-xigeen u ah dhiigiisa waqooyiga Mandheera Meja Bashiir Cabdulaahi. Xildhibaanka deegaanka Mwala ismaamulka Machakos Vincent Musyoka Masau ayaa loo soo doortay guddoomiyaha guddiga baarlamaanka ee arrimaha tamarta, waxaana ku-xigeen u ah dhiigiisa bariga Narok Aramat Lemanken. Dhanka kale, arrimaha gudaha iyo maamulka qaran waxaa guddoomiye u ah Gabriel Tongoyo Koshal oo ah mudanaha galbeedka Narok, halka Raso Dido Cali oo matala shacabka Saku uu ku-xigeen u yahay. Xubnaha guddiga cayaaraha iyo dhaqanka ayaa mudanaha galbeedka Webuye Daniel Wanyama uu soo xushay inuu guddoomiye u noqdo, waxaana caawini doono dhiigiisa deegaanka Kabete James Kamau. Guddiga arrimaha tacliinta ee baarlamaanka waxaa guddoomiye looga dhigay Julius Kibiwot Meli oo laga soo doortay Tinderet, halka uu ku-xigeen u yahay xildhibaanka Malava Patrick Mululu Njendi. Ee guddiga baarlamaanka ee arrimaha isgaarsiinta, warfaafinta iyo hal abuurka waxaa guddoomiye u ah mudanaha koonfurta Dagoretti John Kiara, waxaana ku-xigeen u noqonaya dhiigiisa Bomachoge Chache Alfred Ondieke Muricoa Miruka.